Magacayga waa Keetan Abuukar Kamas, anoo ka mid ah maamulka degmada Ceelberde. Waxaan aad ugu faraxsanahay la dagaalanka argagixisada. Waxaan aad u bogaadinayaa ciidamada la magac baxay ee la yidhaahdo argagixis la dagaalanka Ceelberde. Aad iyo aad baan ciidamada usoo dhaweynaya, aad iyo aadna waan ku faraxsanahay, aad iyo aadna waxa weeyaan waan u bogaadinayaa. Waxaan kale oo xaqiiqadii aan rabaa oo xaqiiqadii aan doonayaa, hadduu Ilaahay idmo, cadowgan dalka qaatay ee waxaa weeyaan soo dhoobtay waddankii, maalmo dhow gudahood insha Allahu inaan ka sifayno meelaha uu joogo. Cadowgan dalkii dadkaba ragaadiyey, waxaan ma garanaysaayey dalkii dadkaba dantiisa aan ahayn, dadka iyo dalkaba waxaa weeyaan dhibaataynaya, hooyada iyo ilmaha ee dhallaanka ah iyo culimada iyo nin walba arkaan dilaya ama cunaya. Waxaa weeyaan oon u baahannahay ama aan doonaynaa dagaal. Waxaa weeyaan dagaal hadday u baahan yihiin, dagaal waxaa u taagan dadkaa dadka difaaci lahaa oo ma garanaysaayay badbaadin lahaa. Waxaan doonaynaa, hadduu Ilaahay idmo, oo qalbiga annaga ku jiro ama talabaqaadka annaga koobaad ku jira, inaan dhowaan, hadduu Ilaahay idmo, cadowgaas xunka ah ee horarka ah ee khawaarijta dulliga ee ummadda dhiiggiisa bannaystay inaan ka dulqaadna, meelaha ay joogaan ugu tagno, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa dowladda Soomaaliya iyo ta Etoobiya oo gacmaha isku haysata oo ma garanaysaa inay cadowga xunka ah ay deegaankii dalka ma garanaysaa ay ka baabi'iyaan ama ay ka cagaajiyaan. Taana aad baan ayadna u soo dhaweynayaa, aad baana ma garanaysaa waxa weeyaan aan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ciidankan quruxda badan ee waxaa weeyaan u taagan inuu cadowga deegaanka ku jira ka dulqaado ama la dagaalamo oo ka baabi'iyo meelaha ay joogaan. Waxaan doonaynaa insha Allahu inaan ku janno tagno cadowgaasi. War soo diyaar maaha? War soo diyaar maaha? War soo diyaar maaha?